Ka masayrsan yahay wiilkii yaraa meeshii la rabay inuu iska dhiciyo buu gabadhii uu qabay buu wuxuu is leeyahay Sharma Boy ha kaa dhiciyo. Laakiin ina adeer, ninkaas wuxuu sameynaya waa arkaynay, wuxuu Minnesota ka sameynaya waa arkayn, wixii oo dhan waa arkaynay. Ninkan reerka inuu neceb yahay laba qof oo isku haysaa ma jirto. Reerkan waa neceb yahay, waa shakhsiyad neceb yahay. Nimanka Soomaalida oo dhanna dee niman badan oo saas waa jiraan. Niman badan waxaa jira reeraha ka qabaan neceb. Wax isagu hadda ugubo isagu ugu horreeyo sameeya maaha, laakiin dadku at least way xishoodaan, waxbay xeeriyaan. Isagu wuxuu xeeriye ma leh, qaawanaantu dadkii kula hadla sidaana lagu dayn mayo. Meeshaan cid naga dhaqan xun oo naga akhlaaq xun oo naga af xun ma jiro. TikTok yaaba shidaba, cidda keliya views iyo Fams iyo
Waaya. Waaya, wax yar ninka ma jeerteeno, maadaama hadda gabadhiini iyadoo ninkeedu difaacanaysa oo ninkii soo furay xumaynu inuu inagu xumaynaya baan dhihi karnaba. Sow hadda ma banaana gabadhiini inaad difaacataan garee gardarraba?
Maama Niciimo Joker.
Haa.
Niciimo Joker, waxaan ku iri Niciimo Joker, ilaahay so Niciimo Joker iyo gabadha Israa'iiliga. Anu gabadha Israa'iiliga ba ay xigtaan difaacaya. Weligay baana Niciimo Joker difaacayn. Qofkii qabiil ku difaaca oo reer ku
Xumaanta intaa le isug isug.
Walaale, maxaa tiri? Kusoo celi bahalka.
Isug isug, xumaanta intaa la eegaad Nicmo Joker u qabtid gabadh walaashaya ma inay ninkeeda difaacatay, tiraa ninkayga ii daaya hadduu xun yahay hadduu san yahay waa seedigina ka xishooda, ayaad intaas oo
Listen.
Maya.
dhan usii marinaysaa miya?
I dhegeyso Xamdaay, dhegeyso Xamdaay. Anigu fiiri, anigu hadday nin difaacanayso kuma haysto walaal, ninkeeda way difaacan kardhaa. Aniga waxaan ku haysto waa stupidnimada iyo qalbad jabnaanta iyo waxa weeye ay reerka la soo aadayso. Anigu reerka muxuu ka haystaa? Anigu qodobkan ku haystaa waa qodobka reerka. Ninkeeda ha difaacata maahee, hadday ninka difaacanayso nimankii caayay may nimanka ha caydo. Anigu nimanka kama xiga dee, nimanka iyaga ilmaadeer iska kay xiga, nimankii Cumar Maxamuud.
Marka waxaa leedahay qowmiyadan oo Majeerteen la dhahay u gaftay iyadoo nin difaacanaysa.
Dee waa u gaftay, Absolutely, ha, absolutely. Cumar Maxamuud Majartano ninkii ii daayay, Cumar Maxamuud ii daayay bay tiri. Marka walaal soo dhegeyso.
Waay. Waay, aan kugu soo laabano, sii daa.
Heere, waa in salaama. Horta walaahi wixii dhanba waa Xamdi, wixii maskaxdeyda ka guurayay, ka guuxayay adaaba dhadhahday. Labada dhinacba markaan u fiirino, Nimco Joker waxaa ku dhacay hadday run tahay horta oo furiin tahay oo furiin uu jiro, dee nabar ay ogeyd baa ku dhacay, ma fahantay? Hadday caqli lahayd wey xoogaa caqli yar hadday lahayd, nabar kusoo socday baa ku dhacay. Anaguna waa ogey inay ku dhacayso, ma fahantay? Waayo ninku markuu horta nin waa la difaacdaa. Nimco kuma aysan khaldana ninkeeda inay difaacda, laakiin ninkee la difaacaa? Waayo nin waxaa la difaacaa sharaf leh oo gadaashaada taagan oo seediyaashiis yaa sharfaya oo akhlaaq leh. Ninku adiga intuu ku rabo ayuuna reerkaaga rabaa. Anagu dumar baa nahay, dhima waa wada leenahay, waa naqaanaa nimanka iyagu nimankana jeclisay dadka iyaga maxay ahayday ay u ixtiraamaan oo u jecel yihiin, ma fahantay? Oo ayagaaba naga jecelba, ayagaaba naga horbooda, ma fahantay? Marka naagtaasi in la furayo saddex baa tiriya sideed lagu furayo way ogeydoo hadday xoogaa maskax yara ku jirto waxay ku ogeyd goortii reerkeeda lagu dulcaynayay ayay sii ogeyd in la furay. Marka waxaaba la qaatayba inay iska aamusto, hooshub ay iska dhahday, aynan maxay ahayd aysan ninna maaragtay aysan difaacin oo dhihin baan biyo u kabanayn wax u bahalkeenaya. Dee iyadu hadda waxay u leedahay, waxaa leeyahay, waxaa aniga caqligaygaas wuxuu ii sheegay, waxay u leedahay nin baan biyo siinaya oo reerkayga u caynaya, yacni waa waaba ii hiiliyey. Naaninku waa in adeerka hadduu kuu hiiliyey, waa tolkaaga hadduu kuu hiiliyey, waa laisku hiiliyaa. Wuu kusoo qabi jiray, maxaa u daba leefleefaysaa? Maxaa reerkaaga aad biyo ugu siinaysaa uu caayo? Adigaba hadda adigoo lagu qabo sariirta midda kale seeba isku fiiriyaa? See baan u fiiriyaa ninka reerkayga caynayay maanta dhan ka dhaansanayay? Anagu reerka iyaguna waa reer akhlaaq xun, waayo seedigood anagu ma naqaano. Wiil mid hal nin hadduu cayn lahaa waa caadi, laakiin laba iyo saddex iyo afar iyo meelaha intay soo istaageen caayay, ceeb caleeg. Dhaqankaa ma aanan lahaan jirin. Waxay ahayd inay iska aamusaan wiilashaan ama mid inuu iska caayo oo inta kale iska aamusaan, ma garata, loo aamuso bay ahayd. Mase dhicin. Laakiin khaladka dhan waxaan saaraya Nimco Joker waa naag jilicsan.
Waa naag aan aqoonin qiimaheeda. Naagtu markay qiimaheeda taqaan, qiimaha reerkeeda garataa. Qiimaheedana ma taqaan, kuwa reerkeedana ma taqaan. Ninkan faataalaha ah oo meeshaas waxbaa candhuufaa iyo dhahaya, that's disgusting. That's fucking disgusting, disgusting, wallahi billah. Waxa
Ma dhihi karnaa in lagu kala tegay arrinkaas?
Haa, exactly, wax kale maba ahanba. Midda kale, ceebta karaama dilka intuu soo dhaafay reerkii ayuu sariirtii iyo candhuufadii nooga sheekay. Miya Ilaahay yaqaan ummadda Nabi Maxamed? Waxaanu dhegeysanaa hadda. Na waxaana guur ma ahan dee, waaba cabsi cabsi caadiya. Annagii mana lagu soo socdaa laftirkeena, waanu isleenahay balaa meeshaan ka socotee. Cawdu billah, hadda danta waxay ugu jirtaa inay kala cararaan ninkayna. Hadda haddaysa isfurin, waxaan leenahay please kala carara, ceeb baad ku wada joogtaane. Ma fahantay? Marka wallaahi bilahi taala, waxaas waa ceeb. Anagu dhaqan ma lahaan jirin seedacay aseedyaalna caayana hore uma soo arki jirin. Balaayaana heshay laftirka iyaga, balaana heshay. Ma fahantay? Marka naagtaasi karaamo male. Waxaan leenahay naagtaasoy, adiguna karaamadii kaa tagtay. Ninkaana waa nin doobiyey, waa nin ku talagalay hiro.
Qolo samo, qolo samo, qolku waa dhex, qolku ma jarteenna male, ogaadeenna male, gabadh ma dhibaan ale walaa.
Haay, annaga baaba gabadhayada ku soconay.
Soomaaliyeed
Waa maxay dee dhexdu iyo Waa midda ugu jilicsanayd oo ugu go'aan jilicsan hadda hadhow baan leenahay.
Walaalay macaanay, haddaba.
Waa midda ugu jilicsanaa weligeed. Naag Majeerteena ma aysan dhicin ninka daba yaqyaqleeya. Nayaa tan xaggee laga keenay? Xaggee baa laga soo habaaray?
Mayga soo dhig.
Sogdaa walaal, walaal, soco markaaga qaadanaysaa.
Dhamayso, dhamayso.
Garaada fiir meeg soo dhegayso.
Sug boqorow, Boqorow, sug.
Xamdee, ma dhamaystaa baay?
Dhamayso, dhamayso baa.
Haya xabiib. Waxaan leeyahay horta naag Majeerteena, I swear to God, naag Majeerteena oo ninka daba jaqjaqleeyo isagoo sariirta la jiifa waa midda ugu horreysay miyaa? Naa waxaana maxay ahayd? Waxaana maxay ahayd? Sariirtana waa lagu edbin, banaankana waa reerkeeda baa lagu edbin. Naa walaale, waxaasi gabadha tarina waa gabadhii ugu jilicsanayd reerka. Nina kalena nin xishooda halkaas daasuu ku hayaa, reerka buu caynaya, hadhowna iyadii buu soo hor fariisanaya. Waa weji kab, waa wejigaasa wax ka saaran yihiin. Walaale, waxaas ceeb weeye. Waxaan leenahay naagtaa haddii hadda aan la furina, hadday ku fiican tahay in la furo. Berri insha Allah waa la furaya, waana sax in la furo, waa sax inay isfuraan ninka naagtaas wax isku hayaan maba jirtaba.
Marka waxaa leedahay hal walba jililkaas dhigtaa lagu qalaya.
Haa, shalinkaas dhigtaa lagu qalayaa. Foolxumay ku nooshahay, fadaro iyo foolxumo iyo ixtiraam daro bay naagtaasi ku nooshahay. Caawa halkaa ku jiiftaa gabadhayadu. Waa inay waxaan ka carartaa saqajaanka ah.
Waxaa khalad ahba adigoo ninkii difaacaya inuu haddana ninka reerkaa kuu soo dhaafo. Ninkayga hadduu reerkayga ii dhaafo oo wuxuu aniga iga arkay.
Ninka waxaa la difaacdaa, Xamdiyay, waxaa la difaacdaa ninka dhabarkaaga taagan oo reerkaaga salaanta "yes sir" dhahaa baa la difaacaa. What the hell? Ninkaasaa la difaacdaa oo la dhahaa ninkayga yaa la hadlay. Midda kale reerkaygana maxaa braa, maxaa reerkaygana afka soo majeerteena ma jeertee weyne. Afarta labada wiil oo Cumar Maxamuud ay taqaano may dayda siiso. Hey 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 hey, graf graf, ma fahantay? Marka naagtaasi ha naagtaasi waxay labada wiil oo yar yarka oo ninka caayay inay dhahdo hebel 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 hebel, ninkayga iska daa, hebel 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 hebel, ninkaaga dhaqa.
Aad iyo
Waa goormee? Waa ween goormaa la difaacaya? Markuu ninku gadaashaada taagaya, reerkaagana salaan siinayo. Laakiin nin isagana intuu afka kala qabtay ku haya, waxaan dhaqan male. Kulligoodba dhaqan male, naagtu dhaqan male, ninkuna dhaqan male, naagtu waa
Yahay, mayga soo dhigin, mayga iska soo dhig.
Waayo. Waayo, muud bartaa inaga gal.
Haa, waa saas.
Siidaa gabadha isaaqay, siidaa.
Anigu horta anigu ogaadeenna ma yihi, qabiilka kale inantaasu tahay midtoona ma yihi, gabadh Isaaqoo Sacad buu saabanay, ma fahantay? Laakiin cadaalatul cadaalad markaan u hadlayo, inay gabadhaasu reerkeeda ka dhaansato, ay ku ruqaansato, way ku saxan tahay, because of reerku waxa lagu yaqaanay xishood baa lagu yaqaanay oo ixtiraam baa lagu yaqaanay. Reerkiinu hadday ninka ku qaba ka xishoon waayaan amba ay respect kala mudan waayaan, walaa waa lagu soconayaa. Adiguna ninkaagaad markasta garabkiisa ahaanaysaa, ma fahantay? Gabadhan waa gabadh sharaf la weeyaan, ciddii garanaysunbaa garanaysa. Inantan sharaf bay leedahay, halkaasay fadhidaa, ninkeeday difaacanaysaa. Arrinkana waxay saaka tumbaraacunbuu arrinkana uga soo baxay baan leeyahay. Wax la isfuray ma jiro. Waxaan ku leeyahay gabadha cid gaadhaysa shooladaheega iyo meegageeda ma jirta baan kuri, ma fahantay? Marka anigu waxaan odhan lahaa si toose ha laga fogaado, ma fahantay?
Waay.
Laakiinse falanqada jirtaa waxay tahay
Taasina waxay ahayd taasina mid isaaq ahayd oo falaqada dhinaceeda ka jeedanaysa si toosa.
Haa, anugu maadaama naag Isaaq ahay waxba dee igama
Igama fifteen aha inagoo dhan basaa.
soo gelayaan kana qabiilkay.
Hablo fiican bay leeyihiin, dumar wanaagsan bay leeyihiin.
Qolamaata horta ii bilow.
Anigu Hawiye caaya oo dumarkii aan laga qabi jirin karinoo intaa dumarkii caayaya. War ma ninkaa idin qaba mise inan baa idinka qabaa? Maad xishootaan? Ninkan maxaad ugu dhigan tihiin? Ma ninkan baa la sariir la seexatiin? Mise waxaa la idinka sheegayo MG oilkaa sax ahoo nimankaad ka qaraabataan?
Cayda reeb, cayda reeb.
Waa tubra caadiya, waa nagu socota.
Cayda waa reebaya, cayda waa reeban tahay. Anigu waxaan oran lahaa, war ninka ka xishooda, kii yaraa, kii weynaa, odaygii, waa nin boqolaal, waa nin keliya iyo boqolaal. War waxaan waa ceeb. Soomaalinimo maaha, dhaqan maaha, diin maaha. Isku xishooda. Gabadha waad ka qeylisiiseen, waa laidinka qabi waayey, waa idinka dhali weyday. Maxay dhashaa? Maxay uur yeelataa? Intaa inkaar inkaar bay soo sidaane. Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Burtinle bay kasoo inkaarayaan. Yaa ka guursan jiray? Waa raggan, raggan rag maaha, waa ceeb. Isku xishooda ragow. Ninkan dhalfihiisa ka fuqa. Waad ceebowdeen. Maalin walbaa meesha taagan tihiin. Nin walba halkaasuu kasoo ceytamaya, kii Canada joogay, kii America joogay, kii Yurub joogay, kii Soomaaliya joogay wuu ceytamaya. Xishoodkii meeyey? Xishoodkii iyo dhaqankii iyo guurkii iyo diintii meeday? Waa gabadh, gabadhana waa la guursadaa, guur baa Ilaah ugu talagalay. Ilaahay baa asturay, guri bay degan tahay, alxamdulilah dhah. Guri sharaf lay ku jirtaa, ma fahantay? Raggu waa iscaayaan, raggu waa isku dhacaan, waa haddana waa la kala socdaa, wax dhiba ma leh. Laakiin nimanku odhanaya, ka warran inanteeni noo fur, 24/7 halkaa taagan oo inanteeni noo fur. War maxaa la furaa? Idinku idin wasayaa. Reerkaan ma xishoodaan, ma garatay? Xishoodku way ka tageen. Xamda, anugu ma caayayay reerka, laakiin dhaqankan ku arkay.
Maxaa nooc?
Teen Ilka Case waa nin keligii iyo sodomeeyaa tihiin, ma garateen? Xishoodka iyo dhaqankii iyo guurkii, gabadhiina faatixada u mara, meelihiina farxad hadiin ku noolaato. Waa gabar wanaagsan, gabar dhib badan maaha, waa gabadhaa maasha Allah quruxda badan leh. Cayda ka daaya, ma garateen? U duceeya gabadhiina. Dee ninkaa idinka qabana gabadha, dee xushmeeya. Adduunka xushmad, respect, waryaa, respect, respect. Ma taqaaniin? Baadiya ka timaadeen, baadiya waa dad baadiye ka yimid, ma garatay?
Ah, wiil Majeerteena ma joogtaa walaalayaal kaalaya?
Ah, baadiye waa
Warkeediya ku soco.
Habaarkana.
Sano shan carruur ay dhali lahayd, shan wiil bay dhali lahayd. Maxay dhashaa?
Waaya, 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 muud u yara gala kadiyo barsiida. Maxaad ka leedahay arrinkaas ninka Hawiye ku yimid?
Maya, ninkaan Hawiye horta waa GB dhalay, inuu sawir ila galuu rabaa. Wuxuu yiri, ii sheegay, xoogaa baan tuutuujinayaa moogta. Wuxuu yiri nimanka Majeerteen, wuxuu yiri rag ma leh. Iyo horta rag waa leenahay, rag inaan leenahay in adeertaabaa noo cadaynaysa, in adeertaabaa raggayaga la raaxaysatana, kuwa fiidiyoyaasha fiidiyowga lagula raaxaysto oo aanu shafka gashanno oo aanu qaab kasta u qaadqaadanno, istaag iyo fadhi iyo foorar iyo jiif iyo kadalooba, waa in adeertaa weeye, waa naag Hawiye ah. Marka dee marka adigu kama sheekeyn kartid. Marka in adeertaa soo warayso, see laguu isticmaalay dheh, see laguu cunay dheh, ilma adeertaa kuwa dadku cidda sixraysana waa isaga iyo wixii kaloo maciis ah. Arrintaa waa arrintaas. Arrinta labaad, arrinta kaloo labaad waxa weeye, haddaysan sixranayn soo maa Niciimo Joker, haddaysan Niciimo Joker sixranayn, arrinteeda dib ha loogu noqdo, background check ha lagu sameeyo. Niciimo Joker historygeedii hore ha la fiiriyo. Aniga waxaa shakigaga jira identitygeeda. Aniga haddaysan sixranayn, inaysan Majeerteen ahayn baan aaminsanahay oo ay soo seexis tahay. I believe saasaan aaminsanahay. Haddii kale soo ma aha, waa qof sixran oo la sixray, dadka la gogoosanayana waa ka khaldan yihiin. Haddii kale qoftaas majeerteennimadeeda aniga calaamad su'aal weyn baa ii saaran.
Waaya, marka adigu waxaad leedahayba xitaa Majeerteenba maaha qof dhiig kulul maaha, qofkan waa qof oo la farooriyey.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Ma laga yaabaa jacaylka?
Inaadeer fiiri.
Jacaylka sixir waa ka daran yahay bowe.
Dhegeyso, fiiri, ilaa Xaawiye Aadan walaal waxbaa la jeclaanaya, dhegeyso, ilaa ma maalinta iskuulada la sameeyey waxbaa la jeclaanaya. Fiiri, jacaylkuna ilaa ma maalintii la sameeyey waxbaa la jeclaanaya. Dee jacayl walaal anigu saana weligay ma arag, mayl intaan cimrigay jiray oo noolaa aniga jacayl saana ma arag. Haddii jacaylkii wax laga bedelay waa laii sheegi karaa moogta. Jacaylkii si kale isu bedelay waa dood kale.
Marka ana waxaa hal midaan kaaga jawaabaya. Gabadhu caan may ahayn, gabadhii hore ee Majeerteena carruurta u dhashay caan may ahayn, attentionna kuma dhex jirin lagasii dhex raadiyo. Laakiin Nicimo Joker gabadh famous ahoo miidiyaha caanka ah weeyaan.
May Xamdi.
Taasay marka iga hadlaysaa.
May Xamdi, ay dhegeyso, fiiri inaad erday qofka, fiiri qofka laba jeer lama abuuro. Qofku adigu hadda Xamdi baa tahay.
Intaad nooshoo nafta kugu jidho xamdidaasaad ahaanaysaa. Dee adduunka laba xamdi la keeni mayo. Shaq ninkaani waxaan ku yidhi hadduu Majeerteen caayayaan ku yidhi oo u tuubaraacayo, shalayba gabar buu ka qabay, miidiyana waa jire. Hadduu reerka caayayo oo gabar uu qabo ka urinayo, inaad tii hore u caayi lahaa oo ku caayi lahaa. Soo
Marka caydanan hadda aragnay maxaa sababay? Caydanan hadda aragnay uu leeyahay Daahir Cali Sow baa ina addoomaystay, dhuguskaygan candhoofkan igu tufayaa, ee waad ku noqonaysaa isu ka weynaya. Maxaa sababaas dhihi kartaa?
Inaad fiiri, dhegeyso. Dee innagu saa naqaan, dee dadku dhaqan bay leeyihiin. Dadku fiiri, dadku dad islaama, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Lama arag qof dee nin iyo naag, weliba isaga laftiisu qayb buu ka yahay arrintan hadda foolxumada socota, qayb weyn buu ka yahay, sababtoo intuu soo fariisto public yimaado, TikTok yimaado, inuu gogoshiisa ka sheekeeyo, dee taas anigu isaga shame on you baan leeyahay. Waa wuxuu la walaaqanayo, iyaduna qayb.
Ma isdhihi karnaa in lagu kala tegay arrinka ahaa aniga guskayga candhuufan ku tufaa markaan naagta u galmoonayo, arrinka in lagu kala tagay ma dhici kartaa in arrinkaas lagu kala tegay?
Xamdaay, fiiri, dhegeyso. TikTok ani adiga waa wada joognaa. Haddii waxaan ku yidhi, haddii Niciimo Joker iyo Ilka Casa kala tagaan baan ku yidhi, meeshaan kaa taabto 7 jeer iska dhaq baan ku yidhi. Haddii ay rumowdaan ku yidhi oo dhab noqoto, reality ay noqoto oo si official.
Iyada afkeeda ka sheegtay hadda, iyada afkeeda ka haynaa.
Hadda walaal, afka qofku wuxuu rabo iska sheegi karaana. Dadku imisa qofku 10 qof oo isku jiruu noqon karaana. Qofku Maanta war
Waa run. Laakiinse intaanay afkeeda ka dhawaaqin ka hor inaad arkaysiin kalo mooye, meygag baa ka horreeyey, meygag baa laysku qaatay oo ay leedahay xitaa haddii aanu kala tagna mabanu kala tegina, lacala ninkayga anigu biyan u siinayaa reerkayga haddii ay faragashtaan, almacnuu biyan waraabinaya suu u caayo.
May kala tegid inaad fiir, kala tegid wax la dhaho ma jiro. Kala tegiddu waa fuustooyin kale oo la riixayo. Wax kala tegid la dhaho ma jiraan.
Waayahay, qabiilkaaga noo sii sheeg boowe kadiyo.
Aniga? Aniga Usmaan Maxamuud baan ahay.
Maasha Allah, haye, waayahay, yaa kale?